Si waafaqsan qodobka 90aad faqraddiisa da ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xilka ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre.
Waxaan ku faraxsanahay in aan soo bandhigo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aan u soo xushay kuna soo xushay aqoontooda, khibraddooda, kartidooda iyo hufnaantooda, kuwaas oo aan rajaynayo in ay ka jawaabi doonaan baahida marxaladda.
Xukuumadda Dan Qaran oo ay ansixiyeen Golaha Shacabka bishii Agoosto ee sanadkii 2022-kii waxay la kowsatay laba marxaladood oo kala daran, oo kala ahaa abaaro ba'an oo halis geliyey nolosha dad ka badan 7 milyan oo qof iyo dunyadooda, iyo khatar ka imanaysa kooxaha khawaarijta oo dul hoganaysa ummadda Soomaaliyeed. Xukuumadda oo ka duulaysa daruufahaasi qallafsan ee aan ku simayn in wakhti dheer loo diyaargaroobo, waxay durbadiiba bilowday in ay labada gacmood midna dalka ay kaga xorayso khawaarijta, midda kalena ay ku samata bixiso dadweyne qarka u saarnaa inay macluul u le'daan. Sidoo kale xukuumadda kama mashquulin in ay dadweynaha u fidiso adeegyadii kale ee daruuriga ahaa.
Maanta waxaan joognaa heer ay mudan tahay in si gaar ah taxadar loo siiyo abaartu sidii hore ka duwan, oo ah deegaanada qaar iyo dalka meelo ka mid ahay abaartii inay macaluul u gudubto, oo dadkii xoolihii macaluulay dhammaaday inay hadda macaluul u gudubtay kusii socotaa.
Ka hortagga macluusha. Si looga hortago macluul baahsan oo salfata nolosha malaayiin Soomaali ah, taasi oo haddii ay dhici lahayd isku fuuqsan lahayd dhammaan dhaqaalihii loogu talagalay horumarinta dalka, xukuumaddu waxay juhdigii ugu weynaa ay gelisay gurmadka abaaraha, iyadoo qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo loo aayay. Sida waxaa la magacaabay guddi qaran oo isku duwa gurmadka abaaraha, waxaa dib loo howlgeliyey hay-adda maaraynta masiibooyinka ee SODMA, waxaa gurmad isugu jira cunno iyo daawooyin la gaarsiiyey in ka badan 720,000 oo qof. Xukuumaddu waxay shirar isugu keentay dowladaha deeqda bixiya iyo hay-adaha samafalka si loo jiheeyo gurmadka abaaraha. Jawaabtii degdega ahayd ee xukuumadda Dan Qaran oo timid xilligii loogu talagalayna waxay baajisay in abaartu ay isu beddesho macluul lagu hoobto. Abaaraha dalkeenna ku soo noqnoqda ayaa loo aanayaa isbeddelka cimilada ee adduunka oo Soomaaliya si gaara u saameeyey. Haddaba si loola tacaalo dhibaatada diirimaadka dunida uu ku yeeshay nolosha dadweynaha Soomaaliyeed, dowladdu waxa ay dejisay qorshaha cagaarinta, iyadoo ku dhaqaaqday beeritaanka 10 milyan oo geed. Sidoo kale Soomaaliya waxay qayb ka ahayd wadahadalladii COP ee isbeddelka cimilada ee ka dhacay dalka Masar, halkaasi oo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayna ka qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac iyo xubno ka tirsan xukuumadda ay ku soo bandhigeen doodo ku salaysan xiriirka ka dhexeeya cimilada kululaanaysa iyo abaaraha Soomaaliya. Dagaalka khawaarijta. Xukuumadda Dan Qaran oo fulinaysa aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ee ku qotonta in nabad iyo xasilooni waarta lagu soo dabaalo dalka, waxay dejisay qorshe qaran oo dalka looga sifaynayo kooxaha khawaarijta. Si qorshahaasi looga libkeenana, xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay qaaday guluf saddex geesood ah oo argagixisada looga beegsanayo dhinacyada ciidanka, dhaqaalaha iyo fikirka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya bulshada deegaanka iyo saaxiibada caalamiga waxay halgan xooggan kadib ay gacanta ku dhigeen dhul baaxad leh oo khawaarijtu ay ku dhibaatayn jireen dadka Soomaaliyeed ee shacabka.
Dagaal baad ku jirtaan. Mar haddaad dagaal ku jirtaan, annagana waa idin daba istaagaynaa. Waxaan rabaa dagaalka inaydan joojin. Wuu soconayaa dagaalkaas ilaa dalkeenna uu ka xoroobo, haddii Ilahay idhahdo. Dalkeenna wuu xoroobayaa. Kuwa xoraynayana waa idinka, kuwa laga xoraynayana waa kuwa shayaadiinta ad aragteen.
Waxaa la xoreeyey in ka badan 70 goobood oo isugu jira degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan, Mudug, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Galgaduud iyo Jubbada Hoose, sida Aadan Yabaal, Xarardheere, Ceeldheer, Ruunirgood iyo deegaano kale oo istaraatiiji ah. Waxaa la isu furay waddooyinka u dhexeeya Beledweyne iyo Matabaan, Buulo Barde iyo Maxaas iyo deegaano kale, waxaana laga hortegay dhaqdhaqaaqa cadowga iyo gurmadka oo laga kala jaray goobaha ay isaga gudbi jireen, sida buundada muhiimka ah ee Xawaadley.
Sidoo kale deegaanada Masagawaa, Moqokori, Galcad, Qaayib, Masaajid Cali Gaduud iyo Jannaay Cabdalle oo marino muhiim u ahaa khawaarijta ayaa gacanta lagu dhigay, taasi oo dhabarjab aan laga soo waaqsan ku noqotay argagixisada. Howlgalladan waxaa sidoo kale lagu laayay maleeshiyaad iyo horjoogayaal fara badan oo uu ka mid ahaa Cabduqaadir Nadiir oo ka tirsanaa aasaasayaashii kooxda Al-Shabaab. Xukuumadda oo ka duulaysa baaxadda dhulka u baahan in la xoreeyo waxay diyaarisay ciidan leh tiro iyo tayo ku filan inay ku hantaan waajibka la faray, kuwaasi oo lagu soo carbiyay dalka iyo dibadda. Waxaa la dardargeliyey isku dhafka iyo qorista ciidan cusub iyadoo loo maray habraaca qorista ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la qoray kumaan kun oo ciidan ah oo laga soo qoray dhammaan gobollada dalka si ay ugu biiraan howlgallada dib u xoraynta. Dagaalka ka dhanka ah khawaarijta qoriga caaradiisa uun kuma koobna ee waxaa hareer socday mid dhanka fikirka ah. Haddaba xukuumadda Dan Qaran waxay xoojisay doorka wacyigelinta bulshada, waxaana iyadoo loo marayo warbaahinta qaranka dadweynaha lala wadaagay barnaamijyo iyo fariimo kala duwan oo sare loogu qaadayo baraaruga ummadda. Waxaa la xiray barihii xiriirka bulshada ee ay khawaarijtu u adeegsan jireen faafinta dacaayadaha iyo fariimaha ay bulshada ku marin habaabiyaan. Waxaa xukuumaddu ay dadaal badan ku bixisay isu keenidda culimmada Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan dalka iyo dibadda, iyagoo soo saaray fatwo bulshada Soomaaliyeed loogu iftiiminayay khatarta kooxaha khawaarijta, waxaana ay caddeeyeen inay waajib tahay ka qaybgalka halganka dalka lagu xoraynayo. Waxaa dhidibada loo taagay muuqaal baahiye cusub oo loogu magacdaray SNTV Daljir, kaasi oo si gaara uga warrama xaqiiqooyinka furiimaha dagaalka iyo nolosha dadka deegaanada la xoreeyey. Waxaana xariga ka jiray telefishinkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda. Xukuumadda oo garowsan kaalinta muhiimka ee haweenka Soomaaliyeed uga jiraan bulshada waxay abaabushay olole wacyigelina oo haweenku ay kaga qayb galayaan dib u xoraynta dalka. Ololaha oo ka tarjumaya aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkudhegiisuna ahaa garawaaga khawaarijta in guryaha laga soo saaro, ayaa waxay ku soo bandhigeen awooddooda iyagoo isgarab taagay ciidamada qaranka ee jiidda hore ku jira, sidoo kalena ka qayb qaatay xasilinta dalka. Waxaana xukuumaddu ay daah furtay qorshaha qaranka ee kaalinta haweenku ay ku leeyihiin amniga iyo xasiloonida dalka. Dagaalka dhaqaalaha. Dagaalka looga sifaynaya khawaarijta dalka waxaa qayb ka mid ahaa in la curyaamiyo awooddooda dhaqaale. Maalinba maalinta ka dambaysana argagixisadu waxay luminayeen ilihii dhaqaalaha ee ay ku tiirsanaayeen. Sidaa darteed xukuumadda Dan Qaran waxay xirtay maxkamad beenaadkii ay khawaarijtu lacagaha baadda uga qaadi jireen shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay digniino cadcad u dirtay ganacsatadii lacagaha baadda ah siin jirtay khawaarijta.
Dambiilaa tahay adaa ka weyn, laanna adiga lacag haddaadan dhiibi lahayn ninkaan qaraxu isku xira ma heli lahayn.
Maalka lagu soo gaday waa kaagii, dembiilaa tahay, meeshaad qiyaamo gelin adiga og.
Bangiya baase uguma jirto, baasadeenna waaye. Marka kan qaraxa isku xirxirayaa dambiile ah, baasadii lagu soo gaday qaraxaas la isku xirxiray kii bixiye dambiile ma aha, waayo qofka loo sheegaayo oo caqligiisa oo aqbali karo.
Wixii hadda ka dambeeyana dulqaadkaas waa dhammaaday. Marka dadku waa inay walaalaha iyagoo sharaf leh waa inaysan xoolahooda cadaab ku gadanin. Dowladdana waajib bay ku tahay dadka inay u ilaaliso naftooda iyo maalkooda iyo diintooda iyo cirdigooda iyo caqligooda inay u ilaaliso. Cid alla ciddii ku soo duusha intaasna tabari meel kastoy tabari taallo, shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo isku duubani way iska celinayaan.
Dowladda Soomaaliya waxay howlgelisay guddiga qaran ee la dagaalanka lacagaha sida sharci darrada loo diro iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada, kuwaasi oo ay ku midaysan yihiin hay'ado dhowr ah oo dhanka maaliyadda, amniga iyo garsoorka qaabilsan. Waxaa la xiray 250 akoon iyo 70 mobile oo lagu xayiray lacaga malaayiin dollar ah, taasi oo dhabarjab weyn oo dhaqaale gaarsiisay khawaarijta. Xasilinta deegaanada la xoreeyey. Xukuumadda Dan Qaran waxay diyaarisay istaraatiijiyadda xasilinta deegaanada khawaarijta laga xoreeyey si shacabka halkaasi ku dhaqan loo gaarsiiyo adeegyada bulshada sida caafimaadka, biyaha, gargaarka bini'aadanimo iyo adeega garsoorka oo muddo dheer ka maqnaa, dadkuna baahi weyn u qabeen maadaama ay muddo ku hoos noolaayeen gacan arxan daran oo aan waxba u hambayn. Waxa xukuumaddu ay diyaarisay qorshaha guud ee gaarsiinta adeega cadaaladda goobaha laga xoreeyey khawaarijta si bulshada deegaanadaasi ku nool ay u helaan cadaalad dhammaystiran laguna kalsoonaan karo. Kobaca dhaqaalaha. Si dalku u gaaro kobac dhaqaale, xukuumadda Dan Qaran waxay qaaday tallaabooyin ku aadan dib u habaynta dhaqaalaha.
Kordhinta dakhliga, dhammaystirka barnaamijka dayn cafinta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, kuwaasi oo laga gaaray horumar yididiilo leh, sida in dowladda dakhliga u soo xarooday 6dii bilooda lasoo dhaafay uu kordhay lacag dhan 36,700,000 marka loo barbardhigo 6dii bilood ee ka horraysay. Waxaana qasnada dowladda ku soo dhacday 150,700,000, halka 6dii bilood ee hore lasoo xareeyey dakhli dhan 113,800,000, taasi oo muujinaysa in xukuumadda xil weyn iska saartay hufidda hannaanka maaliyadeed ee dalka. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa warbixin ay soo saartay shalay waxay ku ammaantay hannaanka maamulka maaliyadda Soomaaliya oo ay ku tilmaantay mid daah furan oo laysku hallayn karo. Heerka sicir bararka Soomaaliya oo sanadkii hore ahaa 6.8% ayaa hay-addu ay saadaalisay in sanadkan uu hoos ugu dhacayo 4.2%, taasi oo ka dhigan xasilooni xagga dhaqaalaha ah. Xukuumaddu waxa ay meel marisay miisaaniyadda sanadkan 2023da oo ku dhow 1 bilyan oo dollar. Bishan Maarso waxaa soo gabagaboobay dib u eegistii shanaad ee barnaamijka deyn cafinta oo lagu wado in la dhammaystiro dabayaaqada sanadkan. Si taasi loo xaqiijiyana, xukuumadda waxaa ka go'an in hufnaanta iyo dib u habaynta dhaqaalaha la dardargeliyo, dakhliga iyo miisaaniyadda dalkuna isku jaango'naadaan oo aan la dhaafin shuruudaha IMF. Dowladdu waxay ku guulaysatay hannaanka toosinta iyo dhammaystirka heshiisyada wadaagga wax soo saarka shidaalka ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shirkadda Coastline Exploration. Xukuumaddu waxay dadaal u gashay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka xoolaha iyo waxa ka soo baxa, waxaana heshiis dhanka hubinta caafimaadka hilibka ay la gashay dalka Sacuudiga, iyadoo lagu wado in xilli dhow ay bilaaban doonto dhoofka hilibka ee suuqyada Sacuudiga, taasi oo ka faa'iido badan dhoofinta xoolaha nool. Xukuumaddu waxay ka howlgashay diyaarinta qorshaha qaran ee 10ka sane ee horumarinta kalluumaysiga Soomaaliya iyo istaraatiijiyadda dhaqaalaha buluugga. Xukuumadda Dan Qaran oo fulinaysa mashruuca dhismaha jidadka waxaa magaalooyinka Garowe, Baydhabo iyo Kismaayo ay ka hirgelisay dhismaha waddooyin halbowlo u ah isu socodka dadka iyo badeecadaha, halka Muqdisho, Beledweyne iyo Dhuusamareeb ay hawshoodu meel wanaagsan marayso. Xukuumaddu waxay ku guulaystay in maamulka hawada ee dalkeenna uu gaaro darajada ugu sarraysa adeega duulista hawada ee la yidhaahdo Class A, kadib dadaal soo bilowday markii ay Soomaaliya dib u soo ceshatay maamulka hawada bishii Juun 2018kii. Xukuumadda Dan Qaran oo ka shaqaynaysa sidii xal waara loogu heli lahaa fatahaadaha webiyada ayaa dayactir iyo calaamadayn u samaysay goobaha nugul ee jiinka webiyada, iyadoo laga hirgeliyey in ka badan 50 biyo xireen magaalooyinka Beledweyne, Jowhar, Doolow, Baardheere, Luuq iyo Afgooye. Dowladda Soomaaliya waxay qabatay shirkii ugu horreeyey ee maalgashiga ee ka dhaca dalka gudihiisa, kaasi oo ay ka soo qayb galeen ganacsato iyo shirkado dalka iyo dibadda ka kala yimid. Shirka oo uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku soo bandhigtay hagaha maalgashiga dalka oo loogu talagalay in lagu muujiyo fursadaha ganacsi ee ka jira dalka. Xukuumadda Dan Qaran waxaa markii ugu horreysay tan iyo 1985tii ay soo bandhigtay warbixinta sahanka miisaaniyadda qoyska Soomaaliyeed. Sahankan waxaa loogu talagalay in lagu cabbiro heerka saboolnimada dalka si wax looga qabto caqabadaha ragaadiya horumarka dalka. Adeegga bulshada. Si dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u helaan adeegyo taya leh, waxaa xukuumadda Dan Qaran ay ahmiyad gaara siisay horumarinta adeegyada aasaasiga ee bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, tamarta iyo ilaalinta xuquuqul insaanka. Xukuumaddu waxay kordhisay miisaaniyadda wasaaradaha ka shaqeeya arrimaha bulshada, taasi oo horseeday in markii ugu horraysay dowladdu ay shaqaalaysiiso 3000 oo macallimiina oo imtixaan furan lagu soo xulay, tallaabadan oo qayb ka ah qorshaha qaran ee tayeynta waxbarashada dalka. Xukuumaddu waxaa ceelal biyood ay ka qoday ama ay ka dayactirtay qaar ka mida deegaanada la xoreeyey kadib markii khawaariijtu ay burburiyeen ilabiyoodkii lagu tiirsanaa. Waxaa kumaan kun oo arday ah oo dhigta dugsiyada sare ee dalka si lacag la'aana loogu qaybiyey buwaagta manhajka qaranka oo gaaraya 145,500 oo buug. Sidoo kale xukuumadda Dan Qaran waxay lacag la'aan ay ka dhigtay shahaadada dugsiga sare, taasi oo culays dhaqaale ka dulqaaday qoysas badan oo danyar ah. Xukuumaddu waxa ay qabatay shirweynaha waxbarashada qaranka oo uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo lagu lafaguray dib u eegista aragtida fog ee waxbarashada dalka, isla fahamka caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan horumarka waxbarashada, hindisaha aragtida waxbarasho taya leh iyo qodobo kale.
Xukuumadda oo ka hortagaysa caqabadihii horay u harayn jiray arrimaha xajka waxay dhistay guddi maamula islamarkaana maareeya adeegyada xajka, iyadoo hirgelisay xeer nidaaminaya oo dhowraya xurmada xujayda Soomaaliyeed, maadaama sannado badan qaarkood ay caqabado kala kulmi jireen shirkadaha geeya dhulka barakaysan. Waxaa xukuumaddu ay daah furtay barnaamijka horumarinta korontada dalka oo ay ku baxayso lacag dhan 150 milyan oo dollar, kaasi oo laga hirgelinayo 11 magaalo oo dalka ah. Waxaa la daah furay mashruuca Barwaaqo oo ay ku kacayso 70 milyan oo dollar, kaasi oo isna laga hirgelinayo dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Xukuumaddu waxay dhammaystirtay islamarkaana ay howlgelisay xarunta Akademiyad Goboleedka Af Soomaaliga oo si wada jira ay xariga uga jireen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti. Dowladdu waxay ansixisay siyaasadda jaangoynta mushaaraadka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Xukuumaddu waxay dejisay barnaamijka daryeelka bulshada dadka nugul oo loogu talagalay si looga hortago saboolnimada, waxaana daryeel joogto ah 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay dowladdu siinaysay bil kasta dad gaaraya 3 milyan oo qof, daryeelkaasi oo isugu jira lacago iyo kaalmo kale oo noloshooda kor loogu qaadayay. Dowladdu waxaa xirfado ay ku shaqo tagi karaan ay bartay 650 qof oo Soomaaliyeed. Xukuumaddu waxay wax ka qabatay daryeelka caafimaadka, sida dhismaha baqaarka dhexe ee daawooyinka iyo agabka caafimaadka oo la dhammaystiray, kaasi oo wax weyn ka bedeli doona helidda kayd dawo oo loo isticmaali karo jawaabaha xaaladaha caafimaad ee degdega ah. Dhismaha xarumo dhexe iyo warshado dhaliya hawada oksijiinta oo laga dhisay qaar ka mida dowlad goboleedyada. Waxaa kor loo qaaday awoodda shaybaarada dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, Somaliland iyo Puntland. Waxaana kor loo qaaday heerka tallaalka carruurta, kaasi oo markii hore ahaa 12%, haddana la gaarsiiyey 18%. Dhinaca isboortiga, xukuumadda Dan Qaran ayaa si weyn u maamuustay guushii dhallinyarada xulka qaranka Soomaaliyeed ee da'doodu ka hoosayso 17ka sano ay ka soo hooyeen tartankii CECAFA ee bariga iyo bartamaha Afrika, iyadoo dhiirigelin iyo soo dhoweynba la garab istaagtay xulka iyo xiriirka kubadda cagta, kuwaasi oo dhigay taariikh dhaxalgala kadib markii ay soo qaadeen koobkii. Cadaaladda. Xukuumadda Dan Qaran waxay isbeddel ku samaysay maxkamadihii racfaanka iyo gobolka, taasi oo sare u qaaday kalsoonida bulshadu ay ku qabaan hay'adaha garsoorka. Waxaa la tirtiray lacagihii lagu qaadi jiray waaxda dembi baarista ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, CID, kadib markii dadweynuhu cabasho ay ka muujiyeen. Waxaa la kordhiyey tirada garsoorayaasha si loo xalliyo dhibaatooyinka go'aanka gaaridda galdacwadeedyada muddada dheer qaadan jiray. Waxaa la magacaabay guddiga kumeelgaarka ee dib u eegista dastuurka, kaasi oo lagu wado inuu dardargeliyo howlaha qabyatirka dastuurka dalka. Waxaa lagu guulaystay heshiiska hannaanka cadaaladda federaaleynta ee dalka oo ay meel mariyeen golaha wadatashiga ee qaranka. Soomaali heshiisa. Xukuumadda Dan Qaran oo ka duulaysa aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda ee Soomaali heshiisa waxay u howlgashay sidii loo midayn lahaa aragtida siyaasadeed ee ku qotonta danaha masiiriga ee qaranka, waxaana lagu guulaystay in la abuuro jawi ku dhisan istixgelin, tala wadaag iyo tanaasul. Xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay ka shaqaysay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaana markii ugu horraysay laga heshiiyey astaynta awoodaha u gaarka ah iyo kuwa ay wadaagaan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dowladaha hoose. Waxaa la abuuray xasilooni siyaasadeed oo sahashay xal u helidda khilaafaad siyaasadeed oo xasaasi ah. Waxaa soo hagaagay xiriirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaa dowladdu ay xalisay xiisad siyaasadeed oo ka oognayd Koonfur Galbeed, taasi oo halis gelin lahayd geedi socodka nabadda iyo dowladnimada. Waxaa laga heshiiyey qaabdhismeedka ciidamada amniga qaranka iyo nidaamka federaaleynta maaliyadda. Waxaa sidoo kale heshiis laga gaaray hannaanka garsoorka iyo cadaaladda dalka. Soomaali dunida heshiis la ah. Iyadoo la fulinayo aragtida madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaali dunida heshiis la ah, waxay xaqiijisay xukuumaddu xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeeya dalalka deriska ah iyo dunida inteeda kale, kaasi oo ku dhisan sinaan, isxurmayn iyo iskaashi. Dowladda Soomaaliya waxay ku guulaystay inay xaqiijiso 99% halbeegga Soomaali dunida heshiis la ah. Waxaa boorka laga jafay xiriiro abaaday oo Soomaaliya dunida kala dhexeeyey, iyadoo kuwo hor lehna dhidibada loo taagay si loo sugo danaha qaranka. Sidoo kale dowladdu waxay qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo ku biirista urur goboleedka iskaashiga iyo dhaqaalaha ee Bariga Afrika, EAC.
Dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay martigelinta shirmadaxeedkii waddamada safka hore ee lagu qabtay magaalada Muqdisho si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta. Muddadii ay jirtay xukuumadda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxa ay meel marisay 16 sharci oo 11 ka mida uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda, taas oo Dan Qaran ka dhigaysa xukuumaddii ugu horraysay ee muddo 6 bilood gudahooda ku ansixisa shuruuc intaa la eg.
Waa geedi dheer iyo shaqo badan oo ku timid tawfiiqda Ilaahay kadib iskaashi iyo wada shaqayn iyo isu furnaan iyo saaxiibtinimo iyo dareen mas'uuliyadeed oo dhammaan dadkaas Soomaaliyeed ee shaqooyinkaas soo qabtay ay isugu geeyeen shuruucdaas.
Sidoo kale waxaa la ansixiyey heshiisyo ku saabsan tababarka iyo caafimaadka ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada oo lala galay dalalka Turkiga, Uganda, Suudaan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo heshiis Soomaaliya ay uga mid noqonaysay ciidamada heeganka ee Bariga Afrika. Haddaba waxaa isweydiin mudan, xukuumadda Dan Qaran 6 bilood oo guulo waaweyn ay ku tallaabsatay kadib, maxaa u qorshaysan mustaqbalka dhow?
Waxaan rajaynaynaa in aan, haddii Ilaahay idhaahdo, sanadkan aan saddex tallaabo waaweyn aan qaadno. Midka koowaad, waxaan samaynaynaa dib u xoraynta. Haddii Ilahay idhaahdo, sanadkan waxaan rabnaa Shabaab in laga waayo Soomaaliya, Ilahay idinkiis. Qodobka labaad ee kale waxaa waaye deyn aan la rafaadsanayn ayaan Ilaahay idankiis bisha Sebtembar, sida qorshaysan bisha sagaalaad ee sanadkan, waxaan rajaynaynaa ayadana inay inaga roganto oo laynaga cafiyo haddii Ilahay idhaahdo. Midka saddexaad oo laga yaabo inaad aragtaan, maxaan ku dhahaa, in lugaha la isjijidayo mararka qaarkood, maryaha la iska jeexjeexo, laakiin u baahan geesinimada, waa inaan dastuur ka dhammaystirnaa.